Maanta. Buun la afuufay baaq kama dambayn. Waxyaalaha ay Soomaalidu xeerka u leedahay waxaa ka mid ah marka la doonayo in fagaara isku arag la yeesho oo arrin weyn la isku baraarujiyo, waxaa la afuufaa buun. Buunkuna waxa weeyaan wax cod dheer leh oo la isugu yeero ee dadku isku afgarto, qof walbana marka uu maqlo uu ogaado in la isu yeerayo oo la iska doonayo urur degdeg ah, markaas buuna isu diyaariyaa siduu uga qaybgeli lahaa ururka iyo siduu uga qayb qaadan lahaa wixii halkaa laga soo jeediyo ee dan ah. Murtideennuna waxa ay ka digaysaa inaan laga garaabi karin marna oo aan looga cudurdaari karin qofka haddii uu ka lugdambeediyo mar buun la afuufay oo uusan u soo degdegin. Buunka waxaannu dhihi karnaa wax kasta oo cod dheer leh oo la isugu yeeree la ismaqashiiyo. Dhuunfooriyeedda turumbada loo yaqaannaa waa buun. Codweynayaha mikrofonka loo yaqaannaa waa buun. Raadiyaha laftiisu waa buun. Wax kasta oo wax la isku gaarsiiyo sidaa la isugu yeeraana waa buun. Towradda Samadoon markii ay curatay waxay ahayd buun dhawaaq dheer oo dadka Soomaali weyn loogu dhuftay, ayadoo laga baraarujinahayo hurdadii quurabaaska dheerayd ee ay ku talax tagsanaayeen, oo loogu yeerahayo inay wadajir wax u qabsadaan oo ay gaaraan meesha ummadaha facooduhu ay gaareen, ayagoo giddigood meel u wada jeeda oo ka wada shaqaynahaya wixii dantoodu ay ku jirto. Buunkaa loogu yeerahayay dadweynaha Soomaaliyeed waxa uu u dirahayay wax kasta oo guud ahaan iyo gaar ahaanba laga doonahayay inay u sameeyaan. Waxa uu ku baraarujinahayay dhismaha dalkooda, gaar ahaan qof walba waxa uu farta ugu fiiqahayay waxa kaalintiisu tahay ee la doonahayo inuu dalkiisa ka qabto. Kan xilka sidaa haddii uu socodsiiyo xilkiisa oo uu dadweynaha Soomaaliyeed caddaaladda ku faafiyo ee deeqsiiyo waxa ay mudan yihiin, waxa uu noqonayaa mid ku baraarugay buunkii loo afuufay oo ka soo baxay halkii kaalintiisu ahayd ee laga filahayay. Kan shaqaalaha ahi haddii uu hawshiisa ka soo dhalaalo oo uu dalkiisa ku soo kordhiyo faa'iido mar walba uu soo gelinahayo, daacadnimona uu wax u qabto, waxa weeyaan mid asaguna u soo gurmaday buunkii loogu dhuftay ee ka soo baxay halkii lagula ballamay. Buunka dadweynaha Soomaaliyeed loogu dhuftay marka ay towradda Samadoon dhalatay waxa uu saamaynahayay meel kasta oo dalka xibnihiisa ka mid ah. Xagga baayac mushtariga qofka hayaa haddii uu badeecada daacad ku ahaado oo dadweynaha si eex la'aanah ama kororsi xumo la'aan ah uu uga iibiyo, waxa weeyaan mid ka soo baxay buunkii loogu yeeray wixii looga codsaday. Kan wax baranahayaa haddii uu waxbarashadiisa ku dadaalo oo ogaado dalku inuu sugahayo dad wax u barta ee isku beddelee mar walba hawlihiisa socodsiiya, isla mar ahaantaasna uusan ku soo koobin waxbarashada keliya waxqabashada laga doonahayee uu ka qayb galo dalka dhismihiisa dhan walba, asna waxa uu ka soo baxay waajibkiisii, waana uu ku baraarugay buunkii ay towraddu ugu dhufatay. Murtideenna maanta ee ah buun la afuufay baaq kama dambayn waxa ay nagu baraarujinaysaa mar haddii dalkeenna towra ka curatay oo ay noo muujisay marinkii la mari lahaa iyo siyaalihii wax loo qaban lahaa, hadal kama dambeeyo ee giddi waa in lagu wada dhaqaaqo, qof walibana halka kaalintiisu tahay iyo waxa la gudboon uu ka soo baxo.
Buun la afuufay baaq kama dambayn.